In dhaqankii iyo sharaftii iyo qiimihii ay lahaayeen beesha Xawaadle in cid kasta ay ilaaliso, gabar ha noqoto, oday ha noqdo, siyaasi ha noqdo, in aanan maaragtay lagu shaqaysanin magacaas oo loo shaqeeyo. Waxaan leeyahay madana lagu caano maalo gobolkeeni Hiiraan. Waxaa la yidhi nin dantiisii daayacay tu kale ma dugsado. Maxaad dowlad ka dhisaysaa? Maxaad meel kale aadaysaa? Taadii baaba dayacane. Horta taadii kasoo gudub, hore ha loo socdo. Wadanku hore u socday, waxaa la aaday meel aanan maaragtay qofna lagu xaqiri karin oo doorasho qof iyo coda. Meeshaasaa noo ballana. Waxaan leeyahay Xawaadlow helgama, dadaala, horena ha loo socdo. Waa maalin boqoran, waa maalin bah iyo boqorba uu maanta halkan ay isla joogaan. Waxay leedahay waa in la qiimeeyo oo la weyneeyo, aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Runtii hadal badan ma furno. Hore waxaa noolagu soo sheegay in aysan meeshu siyaasad ahayn, ay tahay meel nabadeed. Annagoo taa ka duulayno, waxaan bogaadinaynaa dhallinyaradii soo abaabushay, dhallinyaradii ay kasoo maaxatay, aqoon-yahanadii iyo culimmadii keenay inay maaragtay halkan maanta madashaan ay ku qabtaan, ay Xawaadle ay maaragtay fikir qurux badan ay soo hordhigaan. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Runtii ereyada meesha ku qoran waxaan ka soo qaatay ani midnimo. Midnimo haddii aan la helin wax soconayo ma leh. Midnimo waa horumarka beesha. In horta midnimo la helo, in dhaqankii iyo sharaftii iyo qiimihii ay lahaayeen beesha Xawaadle in cid kasta ay ilaaliso, gabar ha noqoto, oday ha noqdo, siyaasi ha noqdo, in aanan maaragtay lagu shaqaysanin magacaas oo loo shaqeeyo. Waxaan leeyahay magacaas naga wada dhexeeya ee qiimaha badan ee maanta ogaaskeenii uu nagu dhex fadhiyo inaad ilaalisaan, cid walba ay ilaaliso, midnimadana lagu caanomaalo. Gobolkeeni Hiiraan waxaa la yidhi nin dantiisii daayacay tu kale ma dugsado. Maxaad dowlad ka dhisaysaa? Maxaad meel kale aadaysaa? Taadii baaba dayacane. Horta taadii kasoo gudub, hore ha loo socdo. Wadanku hore u socday, waxaa la aaday meel aanan maaragtay qofna lagu xaqiri karin oo doorasho qof iyo coda. Meeshaasaa noo ballana. Waxaan leeyahay Xawaadlow helgama, dadaala, horena ha loo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.